Shirkan oo ay soo agaasimeen hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay horkacayso Wasaaradda Dastuurka iyo Cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku saabsanaa la tashiga qurba joogta ee la xiriirta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka, ka oo ay ka qayb galeen culimo udiin, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddankani Kenya. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan guddiyada arrimaha dastuurka, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya iyo xubno kale ayaa sidoo kale ka qayb galay madasha. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo daha furay kulanka la tashiga ayaa xusay in cutubiyada dib u eegista dastuurka uu haatan meel gabagabaa marayo, lana gaaray xilligii lala tashan lahaa jaaliyadaha, ayna tegi doonaan meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Dadweynaha Soomaaliyeed degmooyinkii oo dhan waa la wada tegey oo dalka digital amase hawada waa la wada geliyay, dadweynaha waa lagula tashtaa. Hadda waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay oo ah dadweynaha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool in la idinkala tashto aayihiinna iyo masiirkiinna. Marka saad aragtaan, waa fursad muwaadin walba ayaa oo Soomaaliya xaq u leh inuu maanta dastuurkiisii gacantiisa ku samaysto. Marka fursaddaas aan ka wada faa'iidaysano. Annaga waxaanu xil saarannahay oo qayb ka mid ah sharciyadda inta qof ee Soomaaliya lagala soo tashtay dastuurkiisa muhiimay noo tahay. Midda kale, waxaan idiin sheegaynaa la tashiyada dadweynaha ee dibadda ku nool. Horta waxaa laga bilaabay jaaliyadda Kenya laga bilaabay. Waxaan tegi doonaa Africa, waan tegi doonaa waddamo ka mid ah Arabia, waa la tegi doonaa, waxaa la tegi doonaa Yurub, America. Soomaalida meel kastoy joogtoy ku kala firxatay inay qof walba fursad u helo inuu mataqaana dastuurkiisa gacantiisa ku samaysto. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad runtii u muhiim ah. Soomaaliyana ma soo marin arrintan, taariikhi waaye, maysan soo marin hadda kahor.
Qaar ka mid a dadkii madasha ka hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay hanaanka wax kabeddelka cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka. Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo ka mid ah guddiga baarlamaanka ee la socodka dastuurka ayaa tilmaamay in ujeedka shirka uu yahay sidii loola tashan lahaa jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Dib u eegistaas marka la sameynayo, guddiyadan in loo dhaafo si madax bannaanna ay ugu shaqeeyaan. Guddiyadan waxay go'aansadeen inay sameeyaan dib u eegis. Dib u eegista farsamo markay galeen ee guddiga madax bannaan ba waxay u xisaareen in khubaro ay kala tashtaan arrimaha masiiriga oo aada maqasheen maanta su-aalaha ku qornaa. Su-aalihiyaa marka waxay noqotay in loo bandhigo ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Run ahaantii waddanka gudihiisa waa lasoo dhameeyey, si fiican baa meel fiican ay maraysaa. Haddana waxaa la go'aansaday qurbajoogta Soomaaliyeed in lala tashto.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ka mahad celiyey doorka jaaliyadda ay ka qaadatay arrimaha dib u eegista dastuurka.
Ka noqon mayno jidkan oo Soomaalidu hore ugu socoto, lagama noqonayo ilaa muwaadinka xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Xuquuqda dhammaystiran waa midda siyaasiga ugu muhiimsan. Waa in muwaadinku inuu helaa xuquuqdiisa oo dhammaystiran waaye. Marka muwaadin, maanta waxaad gudatay insha Allahu tacaala waajib kaa saarnaa waddankaaga ayaad gudatay markaad ka qayb qaadatay la tashiyada su'aalaha, markaad ka qayb qaadatay waajib waddankaada kaa saarnaa ayaad ka qayb qaadatay, waana fardu kifaaya. Inta ka maqan, inta kaa maqanna adaa ka kafaalo qaaday, inta ka maqanna adaa kafaalo qaaday. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa maanta uga soo qayb qaadateen. Berrina waxaan rabaa inaan idiin sheego, wuu soconayaa. Berrito waxaa halkan ka dhacaya kulankan oo kaleeto oo dumar haween keliya ah ayaa ka dhacaya. Muwaadin muhiim ah waaye. Saasoo kale dhalinyarada berrita sidoo kaleeto waa laisu keenayaa, wuu ka dhacayaa. Marka 2 maalmood oo maanta u horeyso, berri ku xigto, waxaa ka socon doona dalka Kenya la tashiyada su'aalaha ka yimid oo adinkana talooyinkiina laydinka rabo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.